Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Axada oo Isniin ay soo gelayso, 30-ka bisha Nofembar sanadka 2025, oo ku beegan 9-ka bisha Jamaadul Aakhir sanadka 1447 taariikhda Hijiriyada. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid a: waa ciidamada dowladda Suudaan oo galabtay la wareegay gacan ku haynta magaalooyin muhiim ah oo ku yaal gobolka Kordofaanta Koonfureed, halkaasi oo ay ka dhaceen dagaallo laysku riiqmay. Madaxweynaha Colombiya oo si adag uga hor yimid go'aanka Trump ee xiritaanka hawada Venezuela, iyadoo xiisadda Karibiyaanku weli cirka ay ku shareeran tahay. Xamaas oo la sheegay in ay magacowday beddelka dhammaan mas-uuliyiintii dhanka siyaasadda iyo kuwa ciidamada ee looga dilay dagaalkii Israa'iil ay la galeen. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo shaaciyey agab istaraatiijiya in lagu kordhin doono ciidamada dalkiisa, iyadoo ay taagan tahay dhiilada colaadeed ee gacanka Kuuriya. Militariga Israa'iil oo qiray in feejignaan ay kaga jiraan weerar laga soo qaado Suuriya iyo Lubnaan. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay caafimaadka iyo badqabka xagga maskaxda madaxweyne Trump oo shakal la geliyey. Yaa arrintan sheegay, maxayse ku aadan tahay? Waan idiin faahfaahin doonaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaar ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto oona hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka waddanka Suudaan. Iyadoo dagaallo culus ay socdaan ayaa wararka caawa soo baxaya waxaa ka mid ah in ciidamada qalabka sida ee Suudaan galabta ay la wareegeen dhowr deegaan oo istaraatiiji ah oo ku yaala galbeedka magaalada Abbaasiya Taqiili ee gobolka Kordofaanta Koonfureed, kadib dagaallo xooggan oo ay kula galeen aaggaasi ciidamada RSF iyo kuwa SPLM-N garabka Cabdulcasiis Alxilo. Goobjoogayaal ayaa u sheegay wakaaladda wararka Anadol in ciidanku ay si buuxda u galeen deegaanada Tibisa, Damra, Garduud Jamac iyo weliba Almarib, kuwaasi oo horay gacanta ay ugu hayeen RSF iyo mucaaradka lagu magacaabo SPLM-N. Qabsashada deegaankan ayaa dadka deegaanku waxay ku warramayaan in ay joojisay weeraradii joogtada ahaa ee lagu qaadayey magaalada Abbaasiya. Ciidanka dowladda Suudaan ayaa baahiyey muuqaallo ay ku muujinayaan gacan ku haynta deegaanada Tibisa iyo Damra, iyadoo la arkayey dadka deegaanka oo u dabaaldegaya ciidanka halkaasi marka ay soo galeen. Ilaa iyo hadda ma jiro warar faahfaahsan oo ka soo baxay dhanka RSF Iyo jabhadda SPLM-N oo ku saabsan dagaaladani cusub. Gobollada Kordofan ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa ka aloosnaa dagaallo culus oo u dhexeeya ciidanka Suudaan iyo RSF. Dhanka arrimaha siyaasadda, guddoomiyaha golaha sare ee militariga maamula dalka Suudaan, General Al Burhan, ayaa magaalada Buurta Suudaan kula kulmay wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay, Ramtane Lamamra, isagoo sheegay in dowladda kumeel gaarkahi ay diyaar u tahay iskaashi dhanka bini'aadantinimada iyo horumarinta ah. Lamamra wuxuu carabka ku adkeeyey in weli ay jirto fursad wadahadal oo ku aadan Suudaan oo lagu joojin karo dagaalka, Qaramada Midoobeyna ay diyaar u tahay taageerada dadaaladaasi. RSF waxay gacanta ku haysaa inta badan shanta gobol ee uu ka kooban yahay Darfur, halka ciidamada dowladdu ay maamulayaan 13 gobol oo ay ku jirto magaalada caasimadda ee Khartuum. Waa tahay, bal xagga Afrika intaynu ka baxno aynu eegno dhankaas iyo qaaradda Asia. Iyadoo xiisad culus ay ka taagan tahay gacanka Kuuriya, ayaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un wuxuu ku dhawaaqay in agab cusub oo istaraatiiji ah lagu wareejin doono ciidamada waddankiisa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxye Ciise.
Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa ku dhawaaqay qorshe cusub oo ciidamada cirka dalkaasi lagu siinayo agab ciidan oo cusub oo istiraatiiji ah, isagoo carabka ku adkeeyey in tallaabadani ay siin doonto ciidamada cirka dalkaasi tallaabooyin muhiim ah iyo marxalado cusub oo soo socda. Hadalkan ayuu Kim jeediyey intii lagu guda jiray xuska 80aad ee aasaaska ciidamada cirka, munaasabadda ay kasoo qayb gashay gabadhiisa Kim Jo E oo warbaahintu ay sheegtay inay noqon karto qofka bedeli doona isaga mustaqbalka. Sawiro ay baahisay warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa muujinaya Kim iyo gabadhiisa oo daawanaya duulimaadyo tababar oo ay sameynayaan diyaarado dagaal, diyaarado aan duuliyo lahayn ee loo yaqaano droniska iyo gaadiidka gantaalada guurguura ay ku rakiban yihiin. Kim ayaa sidoo kale kormeeray diyaarado ay ka mid tahay mid loogu talagalay digniinaha hore oo Pyongyang ay soo bandhigtay horaantii sanadkan. Wararka ayaa sheegaya in Kuuriyada Waqooyi ay bilowday soo saarista tiro badan oo diyaaradaha droniska oo yaryar iyo kuwo masaafo gaaban, sidoo kale droniska weerarka oo waaweyn oo lagu isticmaali karo goobaha dagaalka, sida uu xaqiijiyey sarkaal sirdoonka Ukraine ka tirsan. Wakaaladda wararka rasmiga ee Kuuriyada Waqooyi ee magaceeda loo soo gaabiyo KCNA ayaa sheegtay in Kim uu adkeeyey doorka muhiimka ah ee ciidamada cirka ka qaadan doonaan fulinta awoodaha ka hortagga nukliyeerka, isaga oo muujiyey in dalku uu ka filayo ciidamada cirka waxyaabaha runtii waaweyn. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada cirka loo xil saari doono in ay ka hortagaan dhammaan noocyada basaasiinta iyo faragelinta militari ee cadowgu uu sameyn karo. Hadalka Kim ayaa imaanaya iyada oo ay kasii dareyso xiisadda Kuuriya, iyadoo Kuuriyada Koonfureed ay sheegtay in Kuuriyada Waqooyi aysan kasoo jawaabin dalabkii wadahadal ee looga gol lahaa in looga hortago dagaal militari oo lama filaan ah. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa tahay, Yaxye Ciise aad buu u mahadsan yahay. Xiisadaasi intaynu kasoo gudubno, xiisad kale oo aloosan aynu eegno, waa gacanka Karebiyanka. Madaxweynaha waddanka Colombia Petro Gustavo ayaa si kulul u cambaareeyey ku dhawaaqista madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in hawada waddankaasi Venezuela si buuxda loo xiray. Petro wuxuu tilmaamay in aysan jirin wax oggolaansho ah oo ka yimid golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ama Koongareeska Maraykanka oo sharciyeyn kara faragelin military. Petro ayaa ku baaqay in loo yeero kulan degdeg ah oo ay qabato hay-adda duulista rayidka adduunka ee ICAO, isagoo sheegay in tallaabada Maraykanku ay tahay mid qaanuunka ka baxsan oo halis gelinaysa xasiloonida gobolka. Trump ayaa Sabtidii diyaaradaha maraya hawada waddanka Venezuela wuxuu ugu baaqay in hawadu ay xiran tahay, iyadoo Maraykanku ciidamo badan ay ku daabulayaan biyaha Karebiyaanka. Caracas waxay arrintaasi ku tilmaamtay hanjabaad guumaysi iyo ku xadgudub madax bannaanideeda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Venezuela ayaa ka shanqaraysay in hawadoodu ay shaqaynayso, islamarkaasna ay ku shaqayso heerarka ICAO, iyadoo tilmaamtay in aan la aqbali doonin wax faragelin ah. Waxay ku tilmaamtay hadalka Trump Tilaabo hal dhinac ah oo cadowtinimo ah. Docda kale, iyadoo xiisaddu ay sii xoogaysanayso, ayaa ilaa iyo lix shirkadood oo duulimaadyada Koonfurta Amerika waxay joojiyeen duulimaadyadii Caracas ay ku tegi jireen, waa caasimadda Venezuela, arrin dowladda Venezuela ay ku tilmaamtay inay tahay xadgudub, iyadoo ruqsadii kala laabatay dhammaanba shirkadahaasi. Warbixinno kale ayaa muujinaya in Maraykanku uu kordhiyey howlgallada dhanka badda ee Karebiyaanka iyo Basifiga, kuwaasi oo sababay dhimashada in ka badan 80 qof, taas oo khubaradu ay ku tilmaameen dilal qaanuunka ka baxsan. Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa amar ku bixiyey feejignaan militari oo buuxda, waxaana la diyaariyey 4,500,000 oo ciidamo iyo shacab isugu jira, kuwaasi oo loo diyaariyey suurtagalnimada weerar uga yimaada Maraykanka waddankaasi. Senatarka xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan Tim Kaine ayaa uga digay xaaladan inay u gudubto dagaal ballaarana, isagoo sheegay in Koongareeska uu doonayo in uu xadido awoodda Trump ee ku dhawaaqista dagaal military. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa war la xiriira Xamaas oo magacowday dadkii bedeli lahaa hogaamiyaasha dhanka siyaasadda iyo kuwii ciidamada ee ku dhintay dagaalka Israa'iil ay kula jirto. Waxaan kaloo idiin haynaa war ku saabsan Israa'iil oo feejignaan kaga jirta howlgallo military ooga yimaada Lubnaan iyo Syria. Waxaan kaloo idiin haynaa sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka oo aan ku eegayno sheeko xiise leh oo ku saabsan caafimaadka xagga maskaxda ee Donald Trump oo shaki la geliyey. Sidee wax u jiraan? Yaase warkan yiri? Waan idiin faahfaahin doonaa dhammaan qodobadaasi, laakiin waan isku soo laaban doonaaye qadar xayeysiina.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnab HBN, ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, intaan idiin soo gudbin sheekada Xamaas oo ku saabsan magacaabista ay magacowday boosaska hogaamiyaashii laga dilay, aynu ka hormarno Israa'iil oo feejignaan ku jirta. Waxaana la sheegayaa inay ka cabsi qabto weeraro uga yimaada Lubnaan iyo Syria. Taliyaha qaybta waqooyi ee ciidamada Israa'iil ee buuraleyda Golan iyo xadka Lubnaan, General Rafi Milo, ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil heegan culus ay ku jiraan, gaar ahaan dhanka Suuriya iyo Lubnaan. Milo wuxuu sheegay in howlgallada ka dhacay magaalada Beit Jinn ee Siiriya ay caddaynayaan muhiimadda, sida hadalka u dhigay, tillaabooyinka ka hortagga ah ee lagu baajinayo weerarada ka imaan kara gudaha Suuriya. Dhinaca kale, xiisadaha siyaasadeed iyo militari ee u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan ayaa sii kordhaya, iyadoo Talaabiib ay uga digtay Bayruut, iyadoo u maraysa Maraykanka, inay ballaarin doonto duqaymaha gudaha Lubnaan haddii Xisbullah aan hubka laga dhigin. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in Israa'iil ay qorsheynayso inay beegsato bartilmaameedyo ay horay uga gaabsatay sababo la xiriira cadaadiska Maraykanka. Xadka Siiriya dhaqdhaqaaq militari oo xooggan ayaa laga soo sheegayaa oo ay ku jiraan duulimaadyo dhanka seerdoonka iyo weerar dhulka ah. Telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in dhacdadii deegaanka Beijing aysan ahayn qorshe hore loo dejiyey, balse ay ahayd falcelin ka timid dadka deegaanka oo ka jawaabaya joogitaanka Ciidamada Israa'iil. Waa hagaag. Dagaalka 2da sano socda ee Xamaas Israa'iil ay la gashay, hogaamiyaal muhiim ah oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa la dilay, oo qaarkoodna Marinka Qase lagu dilay, kuwana meelo ka baxsan Qaza oo dibadda ah ayaa lagu dilay. Haddaba xog cusub ayaa soo baxday oo arrimahan ay la xiriirta. Ilawareedyo rasmi ah ayaa waxay xaqiijiyeen in Xamaas ay u dhaqaaqday dhammaystirka dhammaan magacaabista jagooyinka militariga, siyaasadda iyo kuwa maamulka, kadib markii tobanaan ka mid ah hogaamiyaasha dhaqdhaqaaqa lagu dilay dagaalka Israa'iil ay kula jirto. Ilawareedku waxay sidoo kale sheegeen in Xamaas ay magacowday taliyaal iyo ku-xigeenno cusub oo ka tirsan Kataa'ibul Qasaam, golaha shuurada iyo xafiiska siyaasadda. Israa'iil ayaa intii uu socday dagaalka waxay beegsatay tiro badan oo ka mid ah hoggaanka Xamaas, waxaana bishii January 2024 duqayn Israa'iil ay ka fulisay magaalada Bayruut ay ku dishay Saalax al Caruuri, ku-xigeenkii madaxa xafiiska siyaasadda ahaana aas-aasaha Kataa'ibul Qasaam. Waxa uu ku suganaa magaalada Bayruut. Bishii Juulaay 2024 Israa'iil waxay magaalada Teheraan ku dishay Ismaaciil Haniya, madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka. Bishii Oktoobar ee sanadkii hore waxaa howlgal militari iyo iskahorimaad ka dhacay Rafax lagu dilay Yaxya Sinwaar, madaxii xafiiska siyaasadda ee Gaza. Marwaan Ciise, ku-xigeenkii taliyaha guud ee Kataa'ibul Qasaam, ayaa isna bishii Maaj 2025 waxaa lagu dilay duqayn ka dhacday deegaanka Nusret. Bishii Abriil ee sanadkaasi waxaa lagu soo warramayaa in ay dhinteen hogaamiyaal kale oo muhiim ah. Sidoo kale Israa'iil waxay dishay Maxamed Daa'if, taliyihii guud ee Kataa'ibul Qasaam, oo ku dhintay duqayn ka dhacday Khan Yunis. Bishii Juun Saalax al Bardawiil oo ka tirsanaa xafiiska siyaasadda Xamaas ayaa lagu dilay Khan Yunis, waxaana lagu soo warramayaa in sidoo kale la dilay Ismaaciil Barhuum oo isna ka tirsanaa xafiiska siyaasadda howlgal kale oo ka dhacay Maraykanka Gaza. Israa'iil ayaa sidoo kale waxay ku andacoonaysaa inay dishay afhayeenkii garabka hubaysan ee Xamaas ee Kataa'ibul Qasaam, Cabdulatiif al Qanuuc oo loo yaqaan Abu Cubayda, bishii Agost weerar ka dhacay bartamaha Gaza, inkastoo Xamaas aysan xaqiijin dilkaasi. Sidoo kale ma jiraan ilo wareedyo xaqiijinaya dilkiisa. Haddaba inkastoo Xamaas ay ku dhawaaqday dadkaasi beddelkoodii, laakiin haddana waxaa la sheegayaa in weli aan lahayn magacyada dadka lagu bedelay. Arrintan ayaa khubaradu waxay ku macnaynayaan inay tahay xeelad ay u tala gashay Xamaas in xilligan aysan shaacin magacyada mas'uuliyiintaasi. Waa tahay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay ayaynu soo gaarnay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo caafimaadkiisa shaki la geliyey. Haddaba aynu eegna sheeko arrimahani la xiriirta. Waa hagaag. Waxaa lagu soo warramayaa arrintan in uu sheegay guddoomiyaha gobolka Minnesota, ninka lagu magacaabo Tim Walz, waxaana uu sheegay in ay tahay muhiim in lasoo bandhigo baaritaanka MRI-ga ee madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Hadalkan ayuu waxa uu ka sheegay isagoo ka jawaabayay ficilada iyo hadallada ka soo yeeraya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee la xiriira arrimaha gobolkaasi, gaar ahaan magaalada Minneapolis, halkaasi oo Donald Trump inta badan uu weeraro dadka Soomaalida. Madaxweynaha Maraykanka oo 79 jir ah ayaa horaantii bisha Oktoobar waxaa la sheegay in lagu sameeyey baaritaan MRI ah, isla markaasna natiijooyinka ay ahaayeen kuwa quman sida hadalka loo yiri. Ha yeeshee lama shaacin, taasi oo dhalisay mala awaal. Khilaafkaasi awgiis ayaa waxaa la sheegayaa Walz oo si aad ah ay isku dhaliilan Trump in uu dalbaday muhiimadda ay leedahay in lasoo bandhigo caafimaadka madaxweynaha. Waxaana la sheegayaa in inta badan hadallo kulkulul ay hawada isu marayaan Tim Walz oo ah guddoomiyaha gobolka Minnesota iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaana arrintu ay sii xoogeysatay kadib markii muwaadiniinta Maraykanka ee asalkoodu yahay Soomaalida ee gobolkaasi ku dhaqan Trump si adag uu u dhaliilay. Tim Walz ayaa isna xabadka u difaacay, u garaacay Soomaalida, waxaana uu sheegay in ay yihiin muwaadiniin Maraykan ah, islamarkaasna hadallada madaxweynuhu ay yihiin kuwa ay ka muuqato nacayb sida uu yidhi. Waa tahay sheekadaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa nabadgelyo.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.